Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Awdal Axmed Maxamed Maxamed Guutaale iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta gobolka Awdal loo soo magacaabay Cabdi Cali Xayd ayaa waxa ay ka dhacday xafiiska taliska qaybta ee gobolka Awdal. Waxaana labada taliya ee xilka la kala wareegayay xilka u kala wareejiyey hoggaan ku-xigeenka howlaha booliska. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qaybta ee gobolka Awdal ee isagu xilka wareejinayay Axmed Maxamed Maxamed Guutaale, isagoona sheegay:
Ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh oo aan filayo inuu daaran yahay xil wareejin aan maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2019-ka aan ku wareejinayo xilkii qaybta Awdal Cabdi Cali Xayd oo ah saraakiisha booliiska raggaan isugu saaxib ugu wanaagsan isugu wanaagsannahay runtii. Guud ahaan haddaan ka warbixiyo muddadii aan halkan joogay oo aan filayo ilaa sanadkii 8 bilood inay ahayd, waxaan halkan aanan ilaawi karin dadweynaha gobolka Awdal oo aanan kala gurayn oo leh cuqaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, madax iyo minjo. Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood halkan waxaan u marinayaa hambalyo iyo mahadnaq sidii quruxda badnayd ee muddadii halkan aan joogay ay ila soo shaqeeyeen, iyagoo aanan waxba qaban karayn iyaga la'aantood, dadweynaha la'aantood anigoo aan waxba qaban karayn. Mar walba iyagaa na dhinac taagnaa, iyagaa nala shaqaynayey, iyagaa muxuu ahaa aan ku tiirsanayn. Marka mar walba waxaan idinkaga tegay anigu kolley sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee aynu wada shaqaynay darteed ma iloobi doono, idinma iloobi doono. Waxaanan idinkaga tegayaa dhammaantiin qof waliba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Maalmahan horta waxbaa la yaro sheegaa halkaa haddaan siira dul taago, waxaa la idhahdaa gobolka jabhadaha ka dilaacay. Imika intan dambe wax allaaliya wax jabhada ka dilaacay oo gobolkan jabhada ka jiraan ma jiraan. Suldaan Wabar baa halkaa lagu sheegaayo. Suldaankaasi de waxa weye waa suldaan dadkan dadweynahan gobolka degan in badan qayb buu dee suldaan u yahay. Runtii nin cadhooda ah wax kasta ha tirsadee meel u yaro baxana oo anugu ka hawl yarna maan arag runtii. Waxaanaan aaminsanahay in dadweynaha muxuu ahaa qaybtaa uu suldaanka u yahay iyo dadweynaha gobolkuba waa la ogyahay halkaa xuduud buu joogaa. Kolley annaga wax dhibaato ah marnaba noomuu geysan, kamana sheeganayno. Gobolkan wax alaale wax u dhimay ma jirto haba yaraatee, laakiin aad baa un kolley loo hadal qaadaa, la yidhahdaa Suldaan Wabarba halkaa iyo waxbuu soo wadaa. Waxaanaan ogahay inay bulshada gobolka weliba qaybta uu suldaanka u yahay ay mar iyo laba iyo saddexba ay u tageen oo ay meel wacan wacan arrinkaasi marayso, oo arrinkaasi uu iminka meel wacan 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 maraya ayaan intaan ka ogahay waa intaas.
Dhankiisa isaguna waxaa hadal ka qaatay taliyaha cusub ee qaybta gobolka Awdal loo soo magacaabay Cabdi Cali Xayd, isagoona sheegay:
Dadweynaha reer Awdal maanta halkan waxaan uga soo gudbinayaa in aanu mataqaanaa ama aan ka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan jecelahay inta wax dhibaysana inaanu iskaga mid noqonno oo ay mataqaanaa gobolka dhibaataynaysa ama dhibaato u keenaysa inaynu gacan wada saarno, nabadgelyadana la idaashado. Colaadi waxba ma soo kordhiso, dhibaata waxba ma soo kordhiso, nabadunbaa mataqaanaaye ayuunbaa dadka mataqaanaaye maanta harumarka aynu gaarnay.
Ugu dambeyn waxaa isagu hadal ka qaatay islamarkaasina labadani mas-uul xilka u kala wareejiyey hoggaan ku-xigeenka howlaha booliska Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, isagoona tilmaamay:
Gobolka Awdal waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii aqoonta, waa gobolka ugu horeeya wax kasta oo marka la qiimeeyo Somaliland. Baryahan wax badan waa la iska sheegsheegaya, laakiin waxba ma jiraan. Axmed Maxamuud Guutaale oo taliyihii wareejinayey xilka gobolka Awdal, shicib iyo maamul iyo ciidan intaba waxay ula shaqaynayeen si fiican, waa sii nabadgelyeynanaa. Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya, Gaashaana Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo isna ah labada sarkaalba waa saraakiisha ugu aqoonta badan ee ugu indhaha furan taliya qaybeedada Somaliland markaad eegto. Waxaan odhan karaa markaa taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu gobolka Awdal u soo xulay Saraakiishii ugu tayada fiicnayd.
Si kastiba ha ahaatee, taliyaha cusub ee qaybta ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Cabdi Cali Xayd ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalada gobolka Awdal ay jabhado kala duwan ay ka jiraan, maalmihii u dambeysayna dadyow kala duwani loo soo xidhxidhay. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.